Maamulka gobolka Togdheer, madaxa hay-adda UNDP ee Somaliland Stephen ayaa maanta si rasmiya garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco uu ku soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee olole nadaafadeed oo labadii cisho u dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, madaxda hay-adaha UNDP, NRC, Havoyoco, hay-adda Bisha Cas, ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Burco iyo Bisha Cas. Waxaana munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Togdheer, maalgeliyay hay-adda UNDP. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo halkaasi hadlay islamarkaana si rasmiya usoo gunaanaday munaasabadani ayaa shaaca ka qaaday in kulankani uu socday muddo 2 cishaa, islamarkaana bulshada Burco iskaa wax u qabso ku sameynaya olole nadaafadeed. Ayaa sheegay in loo baahan yahay bulshada gobolka Togdheer ay markasta iskaa wax u qabsado ku qabsadaan barnaamijyada ololaha nadaafadda, horumarinka wadooyinka iyo mashaariicaha kale. Madaxa hay-adda UNDP ee Somaliland Stephen ayaa isaguna caddeeyey in maanta ay tahay maalin guul ah, islamarkaana mahad ballaadhan usoo jeediyey bulshada gobolka Togdheer oo uu sheegay in iskaa wax u qabso ay ku sameeyaan barnaamijyada ololaha nadaafadda. Waxaa kaloo iyaguna hadalla ka soo jeediyey sarkaal sare oo ka socday hay-adda NRC, guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer iyo madaxa Havoyoco ee gobolka Togdheer, kuwaasoo soo dhaweeyey maalintani ololaha nadaafadeed ee lagu soo xidhay Burco. Waxaa iyaguna goobtani madadaalo riwaayada kusoo bandhigay dhalinyarada Havoyoco. Waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba magaalada Burco ka socday olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco, taasay horkacayaan maamulka gobolka Togdheer, hay-adaha ka howlgala gobolka iyo arday wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.